Waxa qofka muslimka ah waxyaabahan ka baqaynay oo mar kasta aan ka digayna waxay ahayd ummaddaas inay fawda ay gasho, oo cala alaqal waxyaabahan ku faanayno oo Africa aan kaga duwannahay oo Carabta aan kaga duwannahay, madaxweyneyaal isbedela. Hadda ka hor halkan waan ka sheegay waxyaabaha Soomaaliya asalka u ah oo dadka ay laga yaaba inay wax yar agtooda ka yihiin, in ballanta la dhigtay oo ah in 4 sano kadibba qof la doorto waa jaanib iijaabi ah ama waa mid oo positive ah ama wax aad u wanaagsan weeye oo Ilaahay na siiyey. Nicmay ka mid tahay in qof hogaan hayo oo qofka kale si nabad ugu wareejiyo. Lagama helo meelaha inqilaabyo iyo xoog iyo waxbaa dhaca. Nicmadaas dadka ma dareemi karaan, amniga, istiqraarka oo xulka lagu kala wareego. Balse qofka naftiisa waxay keenaysaa inuu uu ogaado inuu xilkan uu ku ammaane ay ku tahay. Maanta kan loo dhiibay berri 4 sano kadibna laga qaadi karo oo Ilaahay qof kala doori kara. Kan joogana sidoo kale uu ku qooqin, uu ku kibrin. Wanaag weyn weeye halkaa. Waa waxyaabahan reer galbeedka ee amniga istiqraarka ku heleen, waa xukunka inay marba fatra qof ay ku wareejiyaan. Bini aadamka gaf waa ka dhici karaa, xaakimka waa ka dhacayaa. Ra'iis Farmaajo aba waxna waa qabay, waxna waa ku cayaaray. Sida kan laftiisa looga filinayo waxna noo qabto, waxna uu ka cayaari karo. Laakiin annaga shacbiga ah waxaan la doonayaa wixii lagu cayaaray inaan ka saxno, wixii kale uu ku wanaajinay in loogu mahad celiyo. Sidoo kale waxaa loogu mahad celinaya ra-iisul wasaaraha Roble. Xaqiiqatan waddanka asagoo meel qarqa maraya, qofka haddaa xaqiiqada dadka ay sheegin waa dhibaato wey. Waddanka ayadoo la kala taagan yahay oo ciidamo laysku soo baxsaday ayaa lagu wareejiyey doorashada arrimaheedii. Meel fiican uu dhigay maanta. Asagana waxaan leenahay jaza Allahu canka, jaza Allahu, Ilaahay ka abaalmariyo. In waan dhihin anigana intaan arki jirnay ra-iisul wasaare kasta oo madaxweyne soo lala joogo hunguriga gali jiro, wuxuu dhihi jira waa sharaxaya. Laakiin Roble wuxuu ka horumariyey dantaa naftiisa. Qofka asagoo damaca biniaadanka leh hadduu yidhi isma sharaxayo, maxaa dhacay? Hadduu issharaxi lahaana doorashada nasiih ma ahaan lahayn, ama cala alaqal qofka naftiisa ayuu u eexan lahaa oo ilaa asagaa hawshii wada lagu aaminay. Maxaa waxaa looga soo qaaday Farmaajo waxay ahayd inuu mucaaradka ay u sinaadaan doorashada, oo intaasna waxaan laga talinaya maslaxa dadka inay waaqaca saas u ogaadaan wey. Marka asagana waxaan leenahay jaza Allahu canka. Maxaa yeele maanta ummadda cala alaqal istiqraaray ku jirtaa. Waa kuwaas madaxweyneyaasha isku mahad celinayo, waa kuwaasaa isbooqanayo oo madaxtooye iskula tegayo. Waxaan leenahay ayagana jaza Allahu canhum inay ummaddaas loo turo. Intaas markaan ka soo baxo oo ahayd tahniyada iyo ducadii iyo mahad celintiiba, ikhwaani, naseexada caamat almuminiin. Marka hore waxaan u naseexaynaynaa siduu nabigu sheegay alayhi salatu salam a'imat almuslimiin. Waxaan leenahay Maxamuud Xasan, madaxweyne Maxamed Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay ittaqi Allaha fi raciya, dadkaas Ilahay kaga cabso. Mas-uuliyaddan Ilaah kuu dooray. Dhowr jeer halkan waxaan ka sheegnay Ilahay mulkiga saa bixiya. Lacag nin leh ama lacag nin bixiyey ama nin qabiil wadato, nabiga alayhi salam xadiis wuxuu ku leeyahy: low ijtamacat alinsu waljinu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka ila ma qad kataba Allahu laka. Ilaah baa kuu qoray. Shalay jaanisaa lagu siiyey, waa lagaa qaaday. Waa laga yaabaa gaf aa gashay in lagaaga qaaday oo Ilaahay kusoo canaantay oo maanta lagugu soo celinayo. Ummaddaas waa ummad muslimiin ah. Waxa ugu muhiimsan ah ilaalinaysa diintooda ha ahaato. Waxa ugu muhiimsan maxay? Diinta ilaalinteeda, waddanka ilaalo ah. Dadaa maanta dhan waxay ka fikiraan kaliya waddanaa la gatay iyo waxbaa la gatay. Waddanka waxaa la gadanaya markoo diin ay jirna waddanka la gadan karaa. Laakiin ummadda intaa diin lagu haayo, waxaan leenahay ittaqi Illah. Dadka Ilaahay subxana wataala Ilahna kugu garab galo, waan kuu ducaynay. Laakiin mas-uuliyaddaas ugu maxmuleeda waa qisi iyo nadaamo yiri nabiga alayhi salatu yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi waa shallaay iyo waxa waayu yidhi iyo khasaaro. Waxaa kusoo aaday ummad oo dhowr jeer halkan ka digay, aan dhahna siyaasadda dumarka iyo caruurta iyo qolooyinkaas social media laga ilaaliyo. Siyaasadda kubad ma aha. Waa dad caytamaayo oo cay la baray, 5 sano caytamayey ayaa madaxweyne u tahay. Ogow, madaxweynahoodaa tahay, kooda mucaaradka ah, kooda xun, kooda qamrada cabaya, kooda dhan ummaddaas mas-uuliya kaa saaran. Diintana waa ka weyn tahay beled, waddankan waa ka weyn yahay koox yar oo maamul gasha. Koox waa ka weyn yahay waddanka. Dadka dhan inaa u sinaato, Ilaahay cadaaladaas oo ku weydiiyo ayaan kugu dardaarmaynaa.
Tafaasiisha ma gelayna. Dadaa maanta dhan waxay ku leeyihin madaxweyne loo naseexay, waxaas ha qabto, waxaas ha qabto. Tafaasiishaasoo kale waa laga yaabaa inaad ku wareertidba maanta dhan ummadda nin kasta doo warqada kuu soo qoro ku yidhaha naseexan ku wadaa, ku naseexan ku wadaa, waa laga yaabaaba inaad wareertid. Naseexadaasoo kale ma banaana. Maxaa dhacay? Waxaad leedahay, waa leedahay mustashaariin aad leedahay, hadday amni tahay dadaa kaala taliyo, hadday ciidan tahay dadaa kaala taliyo, kuwaasaan u dhaafaynaa. Mas-uuliyadda adiga lagu weydiinaya, laakiin dad kula taliya waa haysataa. Laakiin dadkan kale, walidaalika dadka waxaa la yaaba xataa dadka la taliyaasha waxaa ku jira kuwa 5 sano ku dhahay tuugaa tahay, maantana ku dhahay waa kuu naseexaynaynaa, waa laga helaya. Marka waxaa laga yaaba kalimatulxaqi yuraadu bihi lbaatil inay tahay, laakiin adiga uun dadka wicaa u naqay, qof qaadi kara noqo. Qasab maaha inaad naseexo kasta aa qaadatid, aad dhegeysatid maaha. Intaas marar qaarkood waxaad ogaataa dadka hadda kugu soo cararayo waa dadka dad manaafic rabo wey. Manaafic dadka raba iska ilaali, oo ah manfaca inay rabaan. Xataa qaarkood naseexada markay gudbinayan waxaa laga yaaba naseexadaas manfaca inay daba socoto. Shala saasaan ku yiri, ama ku rabo hadhow inuu kugu hadal siiyo oo yidhah saasaan iri, oo lillahi ay ka ahaynba. Waxaasoo dhan dulqaadkeeda ayaa laga rabaa. Anagana waa kugu ducaynayna Ilahi subxana wa tacaala inuu kuu saqaro. Waxaan u degayaa caamatu naasi. Nabiga calayhi salatu wasalaam waaga u dhintay, Abubakar qaadan waaye, nabigu waa dhintay. Cumar radia allahu canhu ayaa qaadan waayey, nabigu waa dhintay. Ilaa uu nabigu Abubakar uu ka koro mimbarka uu yidhaaho: "Man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat." Ninkii Nabi Maxamed caabudi jiro, Maxamed waa dhintay uu yidhi. "Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun baaqi." Markaasuu aayadda "Wamaa Maxamedun ilaa qad qalad qablihi min qablihi rusul afa maata u qutil inqalab", aayaddaas oo ku dul akhriyey. Wuxuu Maxamed waa qof oo dhintay. Waxaan leeyahay, war qof jeclaysi Farmaajo khayr Allah siiyo, abaalka weyn oo ummadda gal waxay tahay xulku inuu nabad ku wareejiyey xaqiiqatan. Maxaa yeele nin kasta kursiguu jecel yahay, laakiin ma muujin taas. Waa baaqi baaqi wey. Madaxweyne kasta waa baxaya, ama tii rabbaa u dhiman karta waa dhiman karaa, laakiin waxa soo haraya waddanka wey. Haddaad muwaadan ahayd, war waddankaas u nax, ka hadal, ka hadal si laiskugu keenaya quluubta. War qabiilka iyo qurinka iska dhaafa. Xukunka haddaa u qabtid hebel, qabiil hebel inuu Xasan siiye, ma siinin, Ilaaha siiyey. Haddaad u qabtid koox hebel inay xukunka siis, ma siinin, Ilaaha siiyey. Iimaankaaga dib ugu noqo. Maantana waxaa arkaysa dad nacaraadka jaahiliyada bixinaya aan ku aragna Facebookyada iyo nacaraadka jaahiliyada, qabiil hebel waaye, kaas wey kaa. Mid dhahaya aniga hebel hadoo oo xukunka geli waaye islaanteydaan furay, mid dhahaya waa isdilaya. Ay diin hada? War soo muslim ihid mase islaamnimada meel iska soo dhigtay? Waxaa kale ittaqi illah. Wadanka waxa weye maalin kasta waa isbedelaya. Cajaladaas taxarukaasaana faa'iida ku jirtaa. Intay cajalada iyo wareegeyso ugu faa'iida lagu jiraa. Maalin kasta halkaan ka sheegi jirnay, waxaan ka soo jeednay qof meel iska fadhiyo oo ku qooqa ayaan ka soo horjeednay. Waxaan dhahaynaa hala galo doorashada, si kasta lagu galo. Waxaan sugaynaa howsha u taala dowladdan ugu muhiimsan waxaa weeye inay doorasho cod ay gaarsiiso, Ilaah u sakhiro. Hadda anaga ku kaalmayn marka oo hadda anaga caaytin iyo gobolaysi aan bilaabno, beri haddana dadbana kusoo naqanayn, adaan saba u naqanaya. Kuwa hadda waxaa hadhow maamulka keliya laguma eedeynaya, shacbina eeday lahanayaan. Aan ka kaalmayno si aan u gaari lahayn doorashadaas oo xurta ah, ummadda ah, aan u naseex, aan isgarab qabsano. War walaalaa nahay, muslimnaa nahay, taaliif alquluubka waajib ay nagu tahay. Munkar markaan aragno waxbaan qaban karnaa, dhihi karnaa qofka munkarka jooji. Laakiin intaan munkarka aragno, madaxweynihii hadda xilka lagu wareejinaa, dad iska kacsan yihiinba oo nacraad jaahiliya bixinayaan, hadalladiisoo qorayaan, xataa dad badana odayaal u malaynayna hadalladiisoo qorayaan, waa la yaabnay. War saas ma aha siyaasadda. Walidaalika siyaasadda kubad maaha, ikhwaani. Qalbigaygaa jecel xabiibu malaayiin malaayiin waxa la dhahay ya akhi, Maradona iyo Messi iyo boqolaala malaayiina jecel. Cawaatif aa la dhahaa taas, cawaatif wadan lagu hogaamin karo. Guriga xataa Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay guriga xub xataa inuu ku socdo ma jaceylka guriga qasab maa inuu ku dhisnaado. Siyaasadda sire leedahay. Waxaan leeyahay waxyaabaha Facebooka laga keenayo, war ummadaas u naxa. Hadday gaalo ka dambaynin oo ummaddii la isku dara la rabin oo aan lala rabin dib in la celiyo, wadanka waa heraya, dadkana madaxdan way tegayaan. Kan hadda joogaa tagaya, kii hore waa tegay, kuwa ka horaa ka tegeen, balse kuwa aakhir aa tegay. Marka caqliga oo qabaliga ah iyo caatifada oo caruurta iyo dumarka lasoo kicinayo, maxaa dhacay? Wuxuu waxyaabahu nabiga aakhir zamaanka ka sheegay kamid tahay ruwaybida. Wuxuu yidhi dad aan siyaasa shaqo ku lahayn, Gabar muusig toon dheesha, nin meelaha ka cayaaro, nin uu shaqadii inuu qamro caba aan naqaanin oo salaad inuu tukada aan aqaanin, inuu Facebook soo fadhiisto, ummadda isku diraa oo qabiil uu kicinaya, markaasoo siyaasadda ka hadlaya, kana laga hadlay iyo waxaa laga war. Siyaasadda saas ma aha. Siyaasaddu waa masaalix wey, siyaasadda waa masaalix wey. Maanta meelay joogtaa, ma beri meelay tegaysaa. Laakiin wixii munkar aan aragno, waddanka wax dhimayo, waa soo arkaynaa, cid looga abayelaya mal, waa la qabanaya arrinta. Laakiin caatifadan ummadda ku halagaysa iska ilaaliya. Caatifadan waa ruwaybidada wey. Wuxuu yidhi xataa heer waxaa la gaaray yusadaqu biha alkaadib, ninka runlowg beenlowg ahaadaa run inuu sheega loo qabaa. Maxaa dhacay? Qabiiluu kicinaya. Nin maskiin reer meri joogo, TV oo fiirsan, Facebookaas oo fiirsaday, nin wuxuu arkay qabiil kicinaya. War qabiil ummadda ma lagu dhisi karo. Miisada weyn ay leedahay Soomaaliya hadda aan kasoo gudbayn qabiilka, xataa doorashada ewel qabiil qabiil ay ahayd, hadda qabaa'il kalaa isku wateeyey. Markaad fiirsada hadda doorashada, hadda qabiil lama fiirin, qabiilkana ninkan qabiilkiisa codka ninka kale sii, kan kale kale sii. Wax weyn waay istithmaar lagu samayn karo oo aan ka hadli karno, aan dhihi karno wallahi jaanib iijaabi wey. Laakiin taas hadda dad waxay rabaan caay inay ka dhigaan, ay dhahaan hebel qabiilkiisa oo kale exday, dulli waay. Madaxdii oo gobolladii waxay rabaan inay ku celiyaan qabiilkiina uu exda, kan wuxuu rabaa hadhow ninkan kale qabiilkiisa uu exnaa, ummaddii hoga hogaa laga ridaya. Marka nasal Allah salaamata alcaafiya. Ilahi waxaan ka barin waddankaas ilahi noona badbaadiyo. Ilahi waxaan ka barin wixii shar waddankaas ku wada ilahi noo naga qabto. Sharka dadka wado waxay naqana dadkan wax isku diraayo, dadka maamulka hay kaliya. Waxaa ilahay ka barin ummaddaas maamulka dadka loo dhiiban ilahay subxana wataala inuu ku asturo, siduu madaxweyne Farmaajo sheegay, wuxuu yidhi xukunka Allah kugu asturo. Duco ka fiicanna ma jirta. Ilahay waxaan ka barinay khayrkaas ilahay waddankaas inuu noo hagaago. Maxaa waddanka hadduu hagaago, annaga dhan ayaa Yurub ka laabanayno annaga, laakiin annaga haddaan lugaha isku dhegno dhibkeeda leedahay. Ana aan sugin inuu qalad ka dhaco. Markuu qalad dhacane na arkaysaan u hadlayna. Marka qaladka cid looga abiyeelaya maala, laa ma yaqaan qaraabo walaa walaalkaa iyo adeerkaa ma yaqaan, ninka gafkiisa waa la sheegaya. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca. Ilahu xaqa xaqa noo tusaa lagu duceystaa. Maxaa yeele wax baatila xaq u arki kartaa, dad badan baatili xaq u arkeen, naseexeyna qaarkood kii horena asoo qalad galay ceelin karin. Annaga hadda waa u naseexin karnaa kan, maxaa kii horena qaladkiisa waa sheegi jirnay, kan waa sheegayna. Laakiin ninka kii hore madaxweynaha iska amaani jiro, meel fadhiyo, madaxweynayaasha tuugo dhihi jiray, wax dhihi jiray, maanta inuu soo fadhiisto dhaha dadaa u naseexayna, ay caqli hada si lagaaga qaadana 5 sano tuugo dhehaysa, waa mushkilo waaye. Marka hadday xaqa marka hore ka hadal, xaqa calan uga hadal, cadal markuu gaf galo halkan soo fariisto, waxaa jira warniyo gafkaasaa jiro, ummadda halaga qabta dheh, si anaga u sheegi jirnoo kale. Haddaa geesnimadaas aan lahayn, naseexadaadan meel waxaa u malaynayaa in taxsiil xaasil ay naqaysaa. Nasal asalaama. Qadka telefoonka ayaan furi doonaa insha Allah, hadduu qad ku jiro insha Allah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhi, xaaladda ka war?
الحمد لله أخي.
Ilaahay ku barakeeyey. Muddo badanna TV waa ka maqnayd. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Tan koowaad.
Tan koowaad horta waxay tahay su'aal aad ii anfacday eed oo hadda kahor aa ka dhawaajisay, oo waxaa tiri qofka haddii aada aqoon u lahayn oo habeenna meel aan la baryin oo maxaa la dhihi jira safar aan la gelin, marka wanaagiisa iyo xumaantiisa kama sheekeyn karto, sooma?
Waa sax, Cumar ibn Khataab baa laga hayaa.
Haa, marka su-aashiis weydiinta mudanna waxay tahay, nabiga sal alay wasalam asagoo asxaabada saa u dhex fadhiyay ayaa waxaa lasoo mariyaa la yidhi laba meyd. Marka midna waxaa lagu sheegay wanaag, midna waxaa lagu sheegay xumaan. Nabiga sal alay wasalam labadaba wuxuu yidhi kana u waajib yeeltay, kana u waajib noqotay.
Nacam.
Marka ummadda oo nabiga sal alay wasalam wuxuu nagu tilmaamay inaan ahay markhaatiga dhulka. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, madaxweynaha hadda oo waqtigiisa dhammaaday oo xilligiisa dhacay, waxaa arkaysaa inay dad badan aad u taageeraan oo qaarkoodna ay wanaag fara badan ku sheegayaan oo aad u jecelayn, ma fahamta?
Waa garta.
Marka aniga maadaama aan la kulmin, aanan meel la wada jegin, laakiin micnaha inta badan ma qofka adigoo TV hadda jirta, adduunka technology la gaaray, qofka wax qabanaya iyo qofka kale kulli waa wala arkaa. Marka qofkaas oo kaleeta haddii adigoo la kulmin TV iyo ilaahay kuma darnaaday bulsho weyntoo dhan dhammaantiisa wanaag qaarkood isku raacday, marka aad jeceshahay aad taageerayso, marka dad badan oo dad meel ku wada shira oo dheh ninkaan wada jeclaanna aysan jirin, oo dhowr qofood qof walba ka hormado ku leeyahay ninkaas waa wanaagsan.
Halo, طيب qofkaas waan filayaa.
السلام عليكم.
Alo, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuuli, maasha Allah, ku salaam sheikhuna, maasha Allah. Sheekha kaliya oon taageero waxaa tahay dee mar walba xaaladda dalka Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay si waafiya uga hadla. Ilaahay ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik.
Dalkeennana dee Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Culmo badan waa arkay siyaasadda dee ku milmay oo xaqa aan ka hadlin oo markaas madaxda joogta.
Dhaqaale ku taageeraya ama xil ha loo dhiibo ama si kale ha loo magacaabo oo xaqa aan bayaanin. Marka anigu waa arkay dhowr mar iyadoo lagu eedeynayo, laakiin waxaan ku leeyahay kolley anida su'aal aan qabo ma leh, xaqa marna baa ka gamban. Shiiqo, waxaa tahay dadka dee dadku isku mid maahan, dad badan oo ku jecelaa jira, dad badan oo ade ku dhaliilaya markaa aragtida inaa wanaagga ka hadlaysid aa jira. Marka kolley
Jazaaka Allah khayr akhi, baarak Allah fiik.
Hogaan hore waa lahaa, hogaankiina dee waa laga guulaystay. Dad badan oo ooyaya waa arka aniga dee taageeraya madaxdii hore, dee wixii ku taageerayaan kolley wax waa qabteen, waxna waa qaldeen. Marka anigu waxaan leeyahay dee madaxda dalka hadda la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne fiican weeye oo dalkan hore madaxweyne uga soo noqday, in la taageero, la garab istaago. Hadduu dhaliil yeeshana de wuxuu qaldana la dhaliilo, sidii kii hore oo kale. Kii hore waxyaaba badan buu qalday oo uu ka mid ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo annagoo kalaa buu cadow u gacan geliyey.
Akhi baarak.
Carruur badan oo
Waa gartay, waqti dad kala telefoon ku jira insha Allah.
Marka sheekh, aad u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiikum insha Allah. Su'aalaha ka jawaaba. Wuxuu yidhi masalada oo ah qofka in lagu kulmo maxabada ay dadku ku kulanto. Nacam, fiiri, maxabada mowtada markay tahay iyo qofka nool labay kala tahay, inaa kala qaadato. Haddaa waxaa soo daliisatay meydaa soo daliisatay meydka, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaasintiisa la sheego, xataa xumaantiisa la qariya asalka ah. Nacam, dadku way waa jeclaan karaan, annaga ma dhehayno qofka waaqic lama inkiri karo, qof waa jeclaan kara. Haddaa mithaal waxaan soo qaatay laacibiinta banooniga la jecel yahay kare, cilmo badan malaayiina jecel kuwaan banooniga ciyaaro shaydaanada ah. Qalbiga qof qofka caatifo wey, qof uu raaci karaa, laakiin qof kastoo raaca macnaheeda maaha inuu xaq yahay. Mushkiladda dadka ay fahmi lahayn waxay tahay qalbigaagu qofkuu jeclaado inuu xaq ku taagan yahay ma aha macnaheeda. Asagoo qaldana raaci kartaa, balse asoo gaal ah oo kubad cayaaraya qalbiga la jeclaa, dad muslimiina jecel. Walidaalika jecelkaas dimi ma ahna yiri Ibn Qayim, wuxuu leeyahay jecelkaas dimi ma aha. Qalbiga kan oo laakiin oo Ilaahay dartiisa ah oo qof oo gaal haddaa u jeclaatid waa dimbawda, oo inaad gaal saas u jeclaatid maaha. Marka jaceylka ayaa maraatib kale leh akhi. Marka dadka dhahaya hadda fiiri, ninkaas xumaantiisa lagu jamaacay, xumaantiisa ummadana ku ijmaacday, kaana nina wanaagiisa ummad ku cilaabday. Waxaa la waayo qof oo khilaaftaa la waayo dadkii oo janaasada markii lasoo marsiyey kulligood nin dadka oo hadda xukunka haddaa ku mithaaliyo madaxweynihii hore, dadka dhan ma wada jeclaayeen? Maya, dadaa necbaay. Dadka dhan ma wada jeclaayeen. Dad badan waa jecel yihiin, waa macquul, laakiin dadaa necbaay, laguma ijmaacin. Marka misaalka waxaa moodaa ijmaaca iyo mukhaalafka inuu halkaas ka qaldan yahay. Labo, qof kasta wanaagga uu qof wanaag waa leeyahay, xumaan waa leeyahay. Madaxweynihii hore wanaagna waa leeyahay, xumana waa leeyahay. Laakiin mushkiladda na haysa annaga oo aan dhehayna annagaa kafaalo qaad inaan dhahno, aan dhahno war saas qalad waay, saas qalad waay, laakiin dadka asaga jeclaa markasta waa qarinaya. Walidaalika caynu qofka oo isha wax jecelna markasta xumaanta ma aragta iyada waa la yaqaana. Qofka xubu kulli shay yucmi wayubsam, ninka jecelku hadduu wax aad u jeclaado xaqa iyo xaqdarada iskaga dhex darsoomaya, in la'aana ku dhacayso sida sugnaatay. Taas waa tan qaladka ah. Laa kanaa saas loo jeclaa karin walaa kii hore saas loo qofka waxa waaye biniaadan wey, iijaab wuxuu leeyahay, xumaan iyo wanaaga ka dhacayo. Macsuum ma aha, nebi ma aha. Xumaantiisa inaad sheegi kartaa geesnimada waxaa waaye adigoo la jiro qofka inaad sheegi karto xumaantiisa, adigoo la jiro oo aad dhehaysa waa taageersana xumaantiisa sheegaysa, laakiin ma hayno. Walidaalika hadda waxay keentay in la yidhaha waa la isdilaa iyo naaga iga furan. Haddii marka hore laga diilayo ilmahaas yar saas kuma dhaceen. Marka waa midda kale, caalam hadda waxaan ku jirnaa oo xaqaa'iqda iqlaab la gedi karo, xaqaa'iqda la gedi karaa. Ninaa gees inaa gees laga dhigi karaa ammaantiisa loogu wado, nin oo fulaya gees laga dhigi karaa, nin tuug wax laga dhigi karaa. Waxaa yimid caalam mudallal ah, telefishinkaas la fiirsadaa, inta ninaa kasoo hadlaya 100 qof hadday soo hadasho oo ninkan ammaantiisa ay sheegto, xumaantiisa ay sheegin, dadka dhan caatifa galayso, waa qaadan karaan. Laakiin dowladda waxaa lagu maamulaa waqaaci, laba laba ku dar afar inay ahaato way. Muxuu qabtay? Isbitaal mau dhisay? Maya. Bridge mau dhisay? Muxuu waan la keenaa waxaas waa inu qofku ku faana injaazaadka kaas wey. Laakiin hadda dadka dhahaya dhan haddaad aragtid, wuxuu ku leeyahay waa iska jeclahay, waa iska jeclahay. Waddanka lagu hogaamin jiray waan sheegnay, Messi iyo Maradona la iska jecel yahay, dad iska jecel. Taas waa qaladkeeda waa iyadana. Masalada kale, asxaabta waa ka soo aroortay inay dhahayeen fidaai anti wa ummi, nabiga inay dhahayeen jaceylka nabiga alayhi salatu wasalaam min aliimaan oo kamid yahay inuu dhaho qofka rasuulka allow adiga ha lagu daayo, aniga hala dilo, oo naftiisuna qofka u horo, oo nabiga yiri ilmahaaga iyo waalidkaaga waxaa inaa ka jeclaatid ah. Nabiga iskale sifadaas oo kale. Laakiin qof kale aad tiraahid aniga hortaa aan dhinto ma banaan. Maxaa yeelay qofka meyd inuu tamaniyo ma banaan, diinta waa diiday inuu yidhaha Ilahay u dil aniga inuu dhaho.
Adu qofka isdilana ahlu naar waay.